Gudoomiyaha ganacsatada dhexe ee bakhaarleyda magaalada Berbera, tafaariikhdana wax ku iibisa, Jamaal Siciid Maxamuud, ayaanu maanta wax ka weydiinay xaaladda mucashada oo qiimaheedu cirka isku shareeray bilihii u dambeeyey iyo weliba waxyaabaha sababay. Waxaanu ku jawaabay isaga oo aada uga calacalay nolosha bulshada dadka reer miyiga ah, oo uu sheegay xilliga neefka ay magaalada keenaan in aanu waxba u jaraynin, iyo weliba sidoo kale qiimaha kor uu sii kacay. Waxaanu farta ku fiiqay bayac mushtarka waaweyn ee soo waarida maraakiibta raashinka ka buuxo. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiye Jamaal in aanay jirin hay-ad kantaroosha qiimaha xilligan Somaliland. Taas ayaana u sababa, ayuu yidhi, maalqabeennada waaweyn ee reer Somaliland in ay waxay doonaan qiimaha ay ka dhigaan raashinka ay iibinayaan.
Waa reer guuraaga, dadka reer miyiga walow neefka ku xidhan weeye. Dadkii miyiga magaalada ka shaqeynaya waa laadiini. Dadka aad u sii cadiban maanta in loo naxo, loo gargaaro oo wax loo qabto, weliba abaarna ay saamaysay, waa dadka ee neefkoodina aan raashinka u goynin, waxay ugu jiray aan goynin. Maanta jaaniskan looga faa'iidaysanayna in arrinkaasi wax u jiraan oo xaqiiqo ah. Waa bil Rabadaan, waanu soomanahay. Mar haddaan soomano bil Rabadaan tahayna, waxa weeye in wax xaqiiqada ay la sheego ayaa muhiima. Horta annagu waxaan ku xidhanay, sidaan ku sheegay, hoolseerada nimanka ganacsiga wax soo dejiyaan ku xidhanna. Annagu ma soo dejina, waanu ka qaadanaa wixii alaab ay keenaan ayaanu ka qaadanaa. Maalinba waxaa jira nimankaasi waxay keenaan sixir bay wax ku iibiyaan. Iminka muddooyinka ugu dambeeyey sixir barar aad u baahsan ayaa jira. Sixirkaa waxay naga iibiyaan, been kuu sheegi maayo, waa Ramadaan, waa Soomaaliya. Sixirka wax ku iibinaya mar baa jirta sixirka aan wax ku iibinaynay annagoo shaygii siinayna $20 siinayna, iyagoo ama $33 ama $40 siiyaan, shaygan ku daba naga dabacmaba oo annagii saacaddaanu khasaaro noqonaba, waxaan wax ku iibinaynay uu khasaaro nagu noqdaba. Iminka saliidoo kale kaa ku taabanaya. Saliiddu maanta waxay maraysaa lix jirkaanka saliidda saliidda $26, $17 nagu mariyey. Maadimsa u dhexeeya soo $9 ma.
Ganacsade Jamaal oo ah guddoomiyaha ganacsatada dhexe ee bakhaarleyda magaalada Berbera, waxaa kaloonu wax ka weydiinay doorkii wasaaradda ganacsiga ee Somaliland.
Halkan waxaan kusoo jeedin horta wasaaradda ganacsiga, waxaan leeyahay dee wixii role ah ku leediin horta ka qaata, waa qodob. Qodobka labaad, ganacsigu horta wuxuu ku wanaagsan yahay, dee waxaan maanta waynu gaadhnaa odhan karnaa oo dee dowlad adag baynu haysanaa, nidaam adag baynu haysanaa, kala dambeyn wanaagsan baynu haysanaa. Ganacsigu dee xuduud leeyo, xad buu leeyahay. War waxaan leeyahay ganacsigii haddaad tihiin wasaaradda ganacsiga, war kala xadaynta sameeya. Iminka annaga waxa weeye laftigeeda waxa weeyaan mushkilad baa jirto. Waxa weeye ganacsigii waaweynaa wixii uu iibinaya aniguna iibinayna, laba kiish baan iibinaya, laba kiish buu iibinaya. Dee in wax la kala xadeeyo weeye. Kala xadeyntii waa horta ganacsigu wasaaradda ganacsigu u baahan nahay oo dhowr jeerna horena aanu kala hadalnay, dee inay ganacsiga kala xadeyso oo naga laftigeeda qoladayadan ganacsiga dhexe laftiisu xadeys baan u baahan nahay, oo tuwaaweyn xadeys buu u baahan yahay, soo ma garan, okay, yar xadeys buu u baahan yahay. Warka xadeys iyo roolkii aa ku lahaydeen dee shaqeeya haddaad tihiin ganacsigii qaranka haddaad tihiin ayaan leeyahay.
Ugu dambayntiina ganacsade Jamaal waxa uu ka codsaday ama ka dalbaday ganacsatada waaweyn ee dalka in ay u naxariistaan ummadooda, maadaama ayuu yidhi dalka xaaladiisa dhaqaale aanu fiicnayn.
Nimayow, dee sixir bararkii maanta meel halisuu maraya. Waxaan leeyahay ganacsigii waaweynayow, maanta dee waxaa laydinka baahayay dadkiina u naxariistaan. Annagu iibiyaal baan naho, waa annaga hadda idiin sheegnay waxay wax ku iibisaan baan wax ku iibinaa, waana ogtihiin, maaha wax qarsoon. Intii dee yarare aan ogeyna waynu ogeysiinaynaa. Idinkan waxaad ka soo iibsanaa, idinkaa dibadda ka soo iibsadaa, waxaa xaggan idinkaa og. Dee wax mararbaan macaash ba leegini maanta dadkiina u naxa ayaan leenahay. Dadkiina mararbaan macaash ba leegini, daanta dadkiina wax u naxo oo dee sixirka hoos uga dega oo xaaladda jirta eega oo abaaraha jira eego, coronaviruska maanta xaaladda jirta dee eega baan leenahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.